Halkan waxaan ka sheegi doonaa dhowr qodob oo ninka la odhan jiray Abwaan Axmed Wacays Madar oo bogmada ku magac dheeraa oo ku dhashay deegaanka Jarar ayaa gabayadiisan waxaa idinka taaban doonaa. Haddaan afareyar qaybaan ka haya waxa idinka taabto, waxaa jirtay beri baryaha ka mida ayaa waxaa dhacday ayuu gabay yar tiriyey asagoo nin kale kusoo halqabsanayo jaar yihiin oo ay isku xaaladay la kulantay. Markaa haddaan wax idinka taabto waa sida tan, waana ila dhegaysan doontaan. Waxa uu yidhi: jiilaal dhal adhi iyo waa isku mid jaad dumare, labaduba ninkii ay jiraan way jirrabayaane, annaga iyo nimaannu jaar nahayna way naga janjeedhaaye, jiiftaama awrtii iyo raggii jeertida ahaaye, juubahayo waxaa dilay juubahayo waxaa dilay jilaalkiiyo waxaa dilay juubaha kululeh, jaqaadhka cawshuba bishaa wuu iska jarayaae. Markaa jaqaadhka cawsha halka wax ka yar taabto, waxay yidhaahdaan jaqaadhku waxbuu eegaayo, dabeetana bishaa si aanay cawsha uga dhalinin wuu dhaafiyaa. Waxa weeyaan cawsha keeda lab. Haa, jaqaadhka cawshuba bishaa waa iska jarayaaye, innaga inaynu jaahiliin nahay bishaa ma iska jari weyne buuri. Marka macnaha halkaa wuxuu ka jeedaa inuu isaguna dhaamo. Taasi waa taa. Xaggani qaadkana mar wax ka yar taabtay, waxaa jirtay iyadana inuu gabaga kelmadiisa ka mid ahaayeen inta beri inta wiilkii kala baxay ee berigii Mooyaale amba ay bafeer soo gashay eed buuqa garanayso, barcuudda camuudiya ka badan dhagaxa buuraaye, bankigii Washington lagu dhuftay iyo buushkan weli waalan ee balambalkii helay Ciraaq weli ka baadhaya, barh ka midha inuu qaadku yahay helay buruufkii bulshadeenna Somalilandna boolashuu furay. Kaana intaa ayaan ka sii hayaa. Waxaan se doonaya haddii aan rajaynaan wixii ka dambeeya ninkaa wali gabaydiisa aan u baadhbaadho isagoo intaan ka fara badan mar dambe laygala kulmo ayaan rajaynayaa. Way badan yihiin, ma garanaysaa, walan wax yaroo kookooban dee ka hayo. Waxay u baahan tahay inaan dee dabagalo oo cidda haysa aan dee ka xifdiyo amba isagoo duuban. Ka soo jeedayin deegaanka la yidhaa Jarar. Jarar, haa, Etoobiya, haa.
Ma jirtaa waqti la kulmay Siyaad Barre?
Horta inuu raggii dee ka mid ahaa ka tirsanaa ee dowladda ka tirsanaa ee u shaqayn jiray, berigii dambena ku yar dambeeyey, walow dee anigu berigaa hore caynka ahaan ciyaal hasan taariikhda ku maqlay. Markii dambena dee anagoo ciyaarin xaggan iyo reeraa noogu yimid oo mararka qaar la odhan jiray ninkaasi malaa dee waba dhintayba. Haddana dee Ilaahay soo badbaadiyey. Marka ninkii dabatana reerkiisa iska yimid, in badan dib u joogay ayuu waqtigu helay. Halkaana intaa ayaan kaaga sheegaya. Waxaa jirta iyadana gabayar kaloo aan isaguna aan yar ka hayo oo isagana qaadka wax ka taabtay. Dabeetana nin isagoo qaadka iska daayey ayaa waxa uu arkay nin kaloo ay isku gebi jireen baa arkay isagoo ninka qaylaya. Dabeetana aduu gabay u tiriyey, waxba kama xasuustay, laakiin kelmadiisa ay ku jirtay kaa kale uu gabayga ugu soo gooyey xujaad timida maantana waa kaa soo xantoobsaday, gabayga ugu soo daray. Dabeetna isagoo kaa ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: xaqafooyin baan cuni jiray iyo xagale waaweyn, iminkana waxaan xeeriyaa xaalba siduu yahay, xogagaalka xaasaawaha ayaad ka xadhnimaysaaye, xagarnimuu ku go'an yahay iyaa gidaar xaadhe keligii hana xeerta raafine rakaabkan ku soo xidho. Kaana intaasaan ka xasuustaa, kaana intaa ayaan ka xasuustaa. Iyagana waa kuwii qaadka uu ka tiriyey. Laba gabay oo ay kuwaasi ka mid yihiin intii horaan taabtay iyo intan iminku, waana isla ninkaa isagaa ee magaciisa markii hore aynu xusnay.